Aaway Siciidow kale, Siciidow kale, dhegaysta. Qof aanan siinin ma hadli karo, waa laga saaraya. Qof aanan siinin hadduu hadalka boobo, qof aanan siinin ma hadli karo. Qofkii aan siiya.
Laakiin shuruucdii waddanka lagu hagi lahaa waay, shuruucdii Soomaali isku keeni lahayd waay. 2 daqiiqo ka hor baan waxaan arkay wixii la soo bedelay, weli kama haysto maamul goboleedyadii intee laga waxaa weeye waa lala tashaday waay. Waxaan rabaa aan kuu sheega, aan ku darsanaa keliya. Waa runtaa, akhrinta saddexaad qofkaa u diiday inaan hadlo barkee doodba ma lihidaad i tiri. Barkee akhrinta saddexaad waa maalinta ugu koowaadoo la ii dhiibay, maalinta labaadoo la isugu kay daray guddigii aqalka wuxuu bedelay inaan haddana dijariireeyo iyo wixii aan soo akhriyey. Waa soo akhriyey sharciga, laakiin waa igu cusub tahay waxa ay soo sheegeen. Guddoomiye, 7 bilood iyo wax la mida ayay golaha shacabka haysteen. Mar alliya markay qaateen waa la tageen dowlad goboleedyaday la aadeen, waxay la aadeen barlamaanadoodii, annaga Jabuutay la aadeen. Soo waxaa garatay maaha, annaga aqalkeenna sare ma wixii golaha shacabka uu soo maray unbaan annaga qadacaynaa? Annaga ma diidanin sharcigan, sharcigii waddanka u baahnaa wa ma ahan sina bataatan, laakiin sharciga qodobo waxaa ku jira in laga falaaqeeyo oo aan dastuuri ahayn oo ayagana eeyan taabanin, annagana inaan taabanno u baahan inaan ka soo falanqoonno sidaan ugu soo darsan lahayn.
Okay. Okay.
Guddoomiye, timeka waxaad orod ku fuushaa la yidhi, hadhow looma dhammaa imaanaysa.
Okay.
Marka waqtigaa loo baahan yahay yaa la bilaabin maanta, 2 beri hana la siiyo sabtiga akhriskeeda ha la bilaabo.
Waa la okay. Maya, okay. Maya, maya, u kaadi,
Guddoomiye, ma sharcigaan leenaha mase fawdaan ku dhaqmaynaa?
maya, sharci baan ku dhaqmayna.
Haddaan fawdayqaylo ku dhaqmayno kama qaylo yarin. Haddii sharci lagu dhaqmaayona sharciga ha la maro, xagga ha laga doodo, qof la arka waxay rabtaa ku darto, ha noogula soo daro, hala soo celsho, maalinta saddexaadna hala keeno. Asalaamu calaykum.
Waaye, fadhiis.
Maaweysa maanta berri ha diidaa xataa dhimale mogta, laakiin ma la gelaayo, ma jirto. War sharciga ma mari karo. Waa gruubkan oo daadinaya, waa ninkii nala dulbooday oo dhahayay waa la marsiinaa, waa sharci daraa lagu 13 xab ma yeelayno. Sharciga guddoomiye akri hadidaa waxaan wax kama jira hadhaa waa ogolna mogta ma jiro, laakiin la yeeli maayo, la yeeli maayo, la yeeli maayo guddoomiye. Waqti isagaa u qaadanaaye maanta intii aan ka gaarana aan wadno, kabacdi aan sii wadno.
Berri ha ka hadlo, saa dambe ha ka hadlo, waktigu doona ha ka hadlo, laakiin dooddu way soconaysaa.
Halaas qoro, halaas qoro.
Kolka waxa weeye
Gudoomiye, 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 point of order.
Soo jeedinta ayaa taageer yaase taageer la isweydiiyo.
horta shuruucdu ma kala duwanaa, sharci waa sharci. Innagu ilaa maanta waxaynu ku soconnay waxay ahayd sharciga akhrinta koowaad waa la qaybin jiray. Akhrinta koowaad waxa weeye dadku goormaa laydin qaybiyey? Taariikhdii la qaybiyey waa goorma?
1-da Janaayo.
1dii Janaayo ayaa laydin siiyey. Haddaad akhriyaysaan oo aad falanqaynaysaan ood wax badan ka daraasad ka samaynaysaan, waa maanta iyo maalintaa imisa udhaxaysa? Waa maanta waa 29 bisha.
11-kii.
Waxa weeye waxaad gacanta ku hayseen 18 cisho.
18.
18 cishaad ku hayseen. Intaa waxaad akhriyi weydeen ma akhriyaysaan 2 maalmood. Waa idiin sheegay. War waxa weeye haddii fikirkiinu reer iyo dagaanu ku fadhiyo, dastuur kuma samaynaysaa, sidaas laguma samaynayo. Dastuur wuxuu u baahan yahay, sharci wuxuu u baahan yahay fikir iyo u danayn dadka guud, dalka oo dhan. Ma aha in reer Iyo shaksiyaad loogu darayo sharci. Anu waxaan leeyahay, haddii cidda hadda ka doodaysa akhris ma anaan akriyin, wax ka jiraa ma jira warkaas. Bay 18 cisho baalka inta leegid haysateen, haddaydaan akriyin oo aydaan ka baaraan tegin oo aydaan fikirkiina maanta ka daadicin sheegan karaynin, 2 cisho kuma sheegan kartaa. Waxaad soo akridaan 2 cisho kuma sheegan kartaa. 18 cishaad haysateen ma aydaan akriyin, daliilka cadikaas. Waxaan idin leeyahay, dalkiina u naxa, dalkiina u naxa. Intee ay ka bedeleen waa idiin sheegaan. Ya maxaa waxay ka bedeleen waa idiin sheegeen, waxay ka bedeleen waa idiin sheegeen, waa kii laydiin akriyay. Ko kolkaa taas intaasa le. Walaalayaalo, hal shay ayaan idin leeyahay, waxa weeye haddana waxaynu ka dhiganaynaa berri maxay tahay?
Point of order.
Haye.
Gudoomiye, horta xogeyaha weydii meeqaa isqortay, meeqaa dooday, meeqaa ka dhimay.
10 baa isqortay, waa dhamaatay intii. Kolka waxa weeye kuwa isqoray waa
Finish. Waa finish, sharci waa dhamaaday.
Maya, maya, berri waa ku darsana, berri shirku waa inoo jira. Yacni ciddii hadda xaashida intan ay soo saxeen wax ka akriyaysa ee wax ka maqan yahay waa soo akriyi karta berri, laakiin shirkii wuu inoo jiraya. Dalkana dalkiinana u daneeya, nasteexa u fala, ka daaya reer hebel iyo goboleed, ka daaya. Waxa weeye si guud uga fikira. Haya, hadda ninkaas maya, waxaan ka hadlayaa baarlamaan. Baarlamaan fikir ku dhiibtaa, codkiisu ka dhiibtaa, wuu ka hadlaa, wuu ansixiyaa ama wuu diidaa ama wuu ka aamusaa, laakiin ka bixid male. Yani shirka ka bixiddu aad iyo aad baan uga xumahay odayaal inay ka dareeraan halka saare iyagoo shirkii socdo. Shirkuna waa inoo xidhayaa.